Halkan waxaa kugu soo dhoweynaya, madaxweyne, jaaliyaddii Somaliland guud ahaan, Khaatumo iyo Somaliland inteedii kaleba. Waxay ku leeyihiin, "Welcome to Minnesota." Ku soo dhowow, madaxweyne, Minnesota.
Maamulka Somaliland diyaar buu u yahay inaad wada hadashaan. That's waa sometime 2015 meelahaasay ahayd wararkaas uuna soo gaargaadhay. 2016na formally wada hadaladii baaba wax bilaabmeen. Run ahaantii, annaku Khaatumo haddaanu nahay, despite all the obstacles nagu soo baxsaday, idinka Somaliland iyo maamulkeeda cid dadkeeda ah oo openly usoo banbaxday, dad reservations ka qabay oo hadda markii la yidhi dastuuriyaaba la furayaa, yidhi, "War Dhulbahante awal sii soo siigeyn jiray, haddana sii siigeeyo, dhowr baabuur la siiyo oo wasiir laga dhigo, iska tegaano arki jiray. Dastuurkan iyo waxaan leeyahay waa la furayaa, maxay tahay?" Waxaanu qolyo xitaa iyaga laftoodu meesha lahaa waa ku dulmanahay oo qudhadoodu hadda annaga nagagaba dheereynayo oo dastuurka hala furaana waa jiraan. Laakiin dastuurka furistiisu iyo habka lagu shaqaynaya, warnaka waxba dhulka nagama ool. Dagaalo badan oo runtii internal oo annaga gudaha iyaga ana waaba nagu furmeen. Raggii Khaatumo wax ka dhisay oo ugu magac dheeraabaa ka mid a dadkan marka dambe biyo diiday ee ay u aragtay oo ay u arkeen wadahadalkan inuusan dadka dantoodana ahayn, lagu degdegay. It's unfortunate, waana weli ku kala maqannahay. Dadka iyagana laftiisa, run ahaantii, waxyaalaha ironies of politicska waxa weeye dad mushahar ka ah Somaliland oo isima ah oo cuqaala oo meelaha joog jooga Somaliland mushahar ka qaata, mushahar uusan wasiirka Somaliland qaadan qaata, yaa noogu daran oo dadka hadda shirarka Xamar iyo Garowe iyo waxaa laga abaabulayo. Walle hadday ugu yaryihiin, waxaan idiin tira, wasaaradda maaliyaddana kama ayan qaadan jirin. Gabadhii Samsam voucherskaasu ma mari jir. Madaxtooyada mushaharka ah ilaa maantadan aynu joogna laga siiya. There is an old Latin oo markii dambena afaf badan noqotay, "Divide et impera", divide and rule, qaybi iyo xukun, fariq tasud. Waree Hargeysa iyo Isaaq midhan Ingiriiska baa laga dhaxlay. Laba nin oo walaala ah oo Dhulbahanta ah oo wada socda hadday helaan, waxay jecel yihiin midba inay wax gooniya dhegta u saaraan. That is not a cost effective way of doing it. Haddii dib u dhac yimi, haddii laga yaabo xitaa in lagu fashilo, that is where the story is. War bal haddaad dadka casharinaysaan, war haddaad idinku isla hadlaysaan, war bahasha hadda karis xun iyana wax kula, karis xis iyadu wax kula. Dhulbahantuhu inflation baaba ku dhacay garaadadoodi iyo waxaa waa 13. Maalin dhaweyta mid baaba dhintay midha waa 13 maaqa waxay at last count. Sideedda sagaalka hadda noogu daran ee Xamar iyo Garoowe kasoo jala butaynaya, wala mid walba $2,000 buu ka qaataa Somaliland. Meesha ay isaga kay qaban laadeen waxaa weeye paymasterskooda, nimankan mushaharka siinaya. How come they don't level with them? How come? Are you with us in this or are you trying to be spoilers? Annaku Khaatumo haddaanu nahay, wax kasta ha noogu kacdo, diyaar baanu u nahay wadahadalladaasu inaynu lagu guulaysto. Hadday dib u dhaceen haddana, the ball is very much in the court of Somaliland. Hadda malihin hala qulaanqulshaha raaciyo oo hala dedejiyo. War maya, dad serious oo waxaan daacad ka ah oo capacity leh oo available ah oo ay tahay shaqadooda, hawl maalmeedkooda in waxaan loo diro yay ku habboon tahay. You can't do it part time, you can't do it War bal hebel iyo hebel guddida weeyo. War annaka waxay nagu kaliftay, awal waxaanu jeclayn dibadaha in lagu Hargeysa inaan tago. Waxaa igu kaliftay guddida Somaliland ee howlaha qaabilsan inaan anigu raadiyo, mid mid u raadiyo. War adeero kaalay, war aan isu nimaado, war aan wada hadalno. Waray waxaasuna waxaan ka been sheegaya ma aha. Arrintaasu hadday inaga biiqbiiqdo, waxay maaha niyadi inayan jirin iyo goodwill iyo cid walba inay odhanayso, "Wallahi, it makes a lot of sense in hawshan meel looga soo wada jeedo." There is an old story aan jeclahay had iyo goor sheego. Dadkeennan Native Americanska dee waa tii dhulka laga qaadoo la laayey. Wax markii dambe reservations ay galeen, waxna ay banaanada joogaan oo drugs iyo alcohol iyo balaayo ku lumeen. Wax yar baaba ka hadhay, few of them. Fewgaas waa niman oo very few words. Mid kuwaa iska aamusanaa maalin yidhi, "Kalluun baan soo qabsanayaa." Meeshii buu tegey, mermaid baa, gabadhay maayaa kusoo baxday, quruxley ah. Markaasay xagga iyo xaggaba ka martay. Namandhe, aniga qudhadaydaaba wax rabe eh, how sidee wax u samaynaa? Adigu malay baad inta hoose ka tahay, xaggana gabadh qurux badan baadba ka tahay, laakiin how do we proceed? How do we do things? Roy, anigu gabadhaa, gabadhay maanyadaas mermaidka ah, so gabadhay maanya af Soomaaliga laguma yidhahdo gabadhay maanya. Qolyaha reer waqooyi waa caruus bes. Now you got it, mermaid, caruus albaxar. Midheen Berbere iyo meelaha iyo maydh iyo kama soo baxda gabadhu, warkeeda ma hayno. Uray, arrintaasu hadday inaga lunta, maaha because waan la fahansanayn, ma aha political will waa maqan tahay, laakiin the capacity to think through this, the capacity to do it in a serious fashion, processku siduu u bilaabmayaa, sidee buu ku soconayaa, sidee baa top leadershipku waxaan ula soconaysaa, u monitor garaynaysaa. Any agreement la galay, madheen Saleebaan Gaal maalin dhaweyto hadal uu yidhi waa maqlayseen, uu leeyahay, "War laba nin baa meeshaa wax ku saxay." Waa run, laba nin baa wax ku saxay. Waxa uu sheegayana waa dhab, waa in baarlamaanka iyo golaha guurtida iyo ay ansixiyaan. But according to the Somaliland constitution, saddex wax si saddex siyoodun baa wax loo bedeli karaa, amendments lagu samayn karaa. One waa executive branchka, mid ka yimaada xukuumadda, waa mid ka yimaada baarlamaanka oo kale oo ay marka hore one third of them isku raacaan, marka dambena two thirds ay isku raacaan labada gole mid walba, ama 50,000 oo qof yaa propose garayn kara and then soo gaadhsiin kara xukuumadda iyo baarlamaanka. Wartan it was not done illegitimately. Howlaha muddaanu wadnay 2 sano ku dhow, sagaal shir baan isugu nimi. I would really advise you strongly, haddaydan haysan sagaalkaa shir minuteskoodii iyo wixii ka soo baxay, inaad haysataan. Ilaahay laga yaabo, waa run, waa odhaa fiican, laakiin hoos in looga sii dugo oo Ilaahay laga yaabo la isla garaye, laakiin sidii loo sii wadi lahaa iyo sidii waxaan ku suurtoobi lahayn yaa loo baahan yahay. Intaanan awood qeybsi iyo waxaaba gelin, annaga waxaaba number one item noo ah, war society-ga kan haddaan rule of law hadduusan jirin, haddaan dowladnimo iyo kala dambeyn iyo shuruucda oo dee serious oo arko oo lagu xukumaya dadka, warnaku kama mid noqonayno. I'm telling you flatly, haddaan rule of law sidii lagu gaari lahaa. Hadda ma aha oo maxkamadaba waa jiraanoo oo Supreme Court baa jira, oo war qofka individualka Somaliland hadduusan rightskiisa lahayn, haddii voluntary organization la sameeyey, group of lawyers baa samayn kara, business baa samayn kara, xisbi baa samayn kara, ururka haweenku noqon ku doonayaba ha noqdo. Haddii marka haddii aan Rule of lawna jirin, will always be at the risk. Amar ku taaglayn, ama qof ha noqdo ka ku amar ku taaglaynaya, ama maamul ha noqdo, ama qabiil ha noqdo, it's not going to save anybody. Haddii dadka publica Somaliland taa raalli ku yahay, warna ku raalli kuma noqonayno. Taasaa annaka noo ah prerequisite. Wixii ka dambeeya ee kale oo dhan iyo awood qaybsi iyo awood qaybsiga waa laysaga iman kara waqtigeeda iyo sida la yidhaahay iyo waxay tahay awood qaybsigana. Of course, haddii saddex xisbi baa jira, saddexda xisbiba de inkastoo halkaanba ku arkayo madaxdoodu inaynba reer Sheekh Isxaaq ahayn, laakiin saddexda waaba maya, taa waxaaba raacda qolyo aan reer Gabiley lagu sheegayo, haddana Wadani iyo UCID iyo qolyo UCID iyo meelaha aan ka filayay oo haddana iyo ku Kulmiye iyo waxaan u malaynayaa waa one of those riwaayadaha badanee idinku aada isu maya de hadda waxaaba laleeyahay Saak iyo aabihii isku xisbiba maaha. Ya wariyow, haddana waxaa jirta, of course there is a numbers game. Reer Sheekh Isxaaq majo arday meel jeegaantu hadday laba jeegaanti hadday israacaan, there is no competition. Haddii ayan dhicin oo ma aha jeegaan kale iyo waxay doonaysaa lagu magacaabee. War hadday bahasha tanu jeegaanahaasuna, I'm sorry to say this, marka uun doorashadu soo dhawaad un baa lagu hambabaraa. Markay uun assessmentka iyo analysis aad baan islahaa u dhegayso bal siyaalahay arrintu ku socoto. The critical vote wuxuu ahaa Habar Jeclo. Habar Jeclo marka la yidhaaho Biciide iyo Axmed Faarax midhe waa wada taqaaneen magacyadaas. Waroy waayadaa hore waxaa la akhriyay Habar Jeclo votekooda will be split. Kolley Biciide iyo Axmed Faarax iyo haddaynba noqon qolyahan kalea Nuux Maxamed ahaynee kale hawdka joogay iyo 4-5 days before the election something happened. Miracle maahee, tolla ayey, tolla ayey iyo the old maaragtay stories ee dadka lagu bajin jiray intii uunbaa dhacday. Warbahasha tanu haddii 5ta sane ama 10ka sane ee soo socota aan wax loo dhisin, aan wax loo samayn, aan mujtamaceennanu, the problem does not lie with the leadership. Waroy mujtamaceennaa ah mujtamac burburay. 1960 33 baarlamaan 33a Ingiriiskii waagaa dhisay. Wuxuu ku dhisay on the population estimates. Nin Hunt la odhan jiray oo geologist ahaa oo estimate waddankao dhan ku wareegay oo dadka tiriyey, whatever statistical analysis uu raacay, qabiil qabiiladaas uu tiriyey, xoolaheedii buu tiriyey, geeloodii, loodoodii, arigoodii, dameerahoodii, everything, fardahoodii. On the basis of Hunt's report waqtigaa yaa doorashadii 33kii lagu saleeyey. 33kii saaad ogtihiin, 20 waxaan u malaynayaa reer Sheekh Isxaaq buu ahaa, 12na waxay ahaayeen nan reer Sheekh Isxaaq. Nin baa jiray, laakiin waroy waxay ahaayeen 20, 21 iyo 12. Laakiin I thought, I stand corrected, waxa warmay Cumar Dheere tii dambe ah Shuuriyaa ku jira, Shuuriyaa ku jira. Shuuriya maaha nin Isaaqa. Marka tirada un waagaas taasay ahayd. Haddii hadda tiradii ayn 33 ayn ahayna 82 ay noqoto, dee fikirka un percentage in laga kuwa hore laga qaado tan lagu apply gareeyo wey. Dhulbahantahoo kale waa 12, 13 inay yeeshaan. Maanta waa lix. Siyaalo khalado badan oo Dhulbahantuu la yimaa keentay.
Waa diideen inay isregister gareeyaan, waa diideen inay vote gareeyaan. Joog maaha. Burco votekii ka dhacayay, Burco votekii ka dhacayay, dee Camuud baana laga qaaday. Sheikh Burcaanu tagnay, dee waxaanu ahayn ciddii voteka sidii loo shaqaynaysay. Markaa dadka SNL yaa ahaa, waa laga yaabaa magacyadooda. It's very good that you have such a record. Anyway, issuega meesha taallaa, ama baarlamaanka ha noqoto tiradiisa iyo golahan guurtida, ama ha noqoto executive branchka, ciidamaa jira, judiciary baa jira, civil service baa jira, hay'ada dowladdu ay leedahaa jira. Haddii waxaan dee daacad laga yahay, waxa waa la wada fadhiisan karaa, waa laga doodi karaa. Laakiin dee marka hore in waxaa jira tuhunana waa jiraan, baqdin badanna waa jirtaa. Arrintan divide and rule, if there is anything that's going to drive away people, waa divide and rule. If people see madaxweynaha Somaliland, leadershipka Khaatumo iyo mas'uuliyiinta dadkaa matela in lagu garaacayo kuwa uu og yahay inaynba Somaliland ahayn oo dhiil lala samaynayo, oo before waraaqda xunee laga saxay, before the ink is dry, Garoowe joogaan ama Hargeysay joogaan. What have you done? Waxa adiga ku dhaqaya ee aad kuu soo kordhinaya ee kuu dhisaya mujtamac inclusive ah oo nabad ku wada nool, or these fancied words, cadaalad, sinaan, arrimaha anigu waxaan qabaa waroy. Soomaalida waxay tiraahaa xalaal dharaar cad baa la qashaa. War waxaan haddii si open ah oo confidence building ay keeni karto, waxana waa doable, waa la qaban karaa. Khaatumo cidna magan u noqon mayso, Khaatumo cidna marti uma noqonayso. Either we are equals, ha la kala bato tirada, ha la kala bato sida loo kala badan yahayna, democracy haddaynu wadna even waxa loogu qaybiyo. Laakiin either dadka meeshaa joogee madaxda ah ee aada xisbiyadooda tihiin, waxaan serious bay ka noqonayaan. There is a limit to gameka la cayaari karo iyo delaying tacticska iyo niyad jebinta iyo divide and ruletaas. War ma dhaqaysa Somaliland. War a greater Somaliland deserves to be built. Yeah. Haddaan visionkeedii, if we can't imagine that, tough luck. Waa waxaynu markaa noqon doonaa weli qandigaa baryadun baynu la wareegi doonaa. Weli wax adiga lagugu dhibo managerka ama madaxweynaha ama leadershipka ka talisa maanta inay ku dhiiran waayaan waxaan aan iska fulino, they will be the ones who will suffer. They will be the ones iyakuna dhibaatadu, history will not be fair to them. Anu markaa waxaan waray intaan aan idinku leeyahayna inaanu idinka idinku talagalay ma, that's what I say. Hargeysa markaan joogo waa dhaweyto qadooyin oo interesting enough, bila raflaa yimi oo qadooyin badan aanba uga faa'iidaysan, qabaa'ilka oo dhan baa qabiilba maalin qada siinayayo, kuwaasaanu ka qayb galnay. Markaasaad durbaanka la tumaya, haa dee haddaynu hadda Somaliland wadanahay, war ma nihin, war bal u kaadiye, war bal u kaadiye. Marka dee kolley anugu kolley waayadan da cidina ma ogola. War anigu da-dayda waa ogolahay. War wakti badan oo dambe oo aan waxaan kusii jiri doonana kuma talagelin, laakiin intii aan awoodaan waxba ka akran maayo. Wax laala waxaan Somaliland isu imaadkeeda iyo dhisideeda oo personal benefit oo aniga iiga imanaya aan ka sugayaana ma jiro. Mansab baan ayaama dhowata Hargeysa waxaanba ka maqlayay ninka Cali Khaliif, gurina waa loo dhisayaa, Baabuurna waa la siinaya, gabadhna waa la siinaya. Wallahi ilaah baa laga helaa, laakiin dee adoo hawl ku jiro, gar cadaawo ku jira, oo la yidhaaho ninkii islaameed guri baa la siiyey ama gabadh baaba la siiyey, dee taasu cadaaladna ma, it weakens you. Adiga waa laaluush wey, ma aha. Haddii reerku dego dee markaa haddii calalaheed haddii la yidhaaho hadda bahashan layga siiyey meesha oo kale hadday noqonayso, war bal wadaadku waa shaqeeyey, bal certificate ama Gabiley, guri yar iyo Gabiley meel saas oo kale ah anu yeah. If reer Gabiley are on board, that's a winning strategy. Yeah. Maalintii dhaweytay meeshaan joognay ay wararkaa wadeenna, waa waree Hargeysa oo idinkaa laydinka helo. Burco iyo Berbere iyo Boorame iyo waa la isla daalaa dhici karaa. Hadda Hargeysana siduu Buubaa sheegaya iyo qolyaha odhanaya, waray meeshanu waa meeshaanu xaadxaadhanay, geelayagu daaqi jira meeshan, annakaa wax ka ah, annakaa asaasnay. Qolyahan markii dambe yimi ee hargaha gadanaya waa ka leenahay. Dee xoogaa kaftankaa iyo xifaalahaas iyo kolley in badan oo aanan warkooda hayna waaba soo barbartay. Waa ogashiin. Bal aniguna kolley awal my favorite spot in Somaliland haddaan meel ka degayo Shiikh bay ahayd, laano 8 sano un baan canjeelo aroor walba iyo habeen walba ka cunayay. Climatekooduna waa fine. Haddii uun aad Hargeysa iyo waxaan ku arkay dadku iska dhexamaysan yahay, fire place ma leh, laakiin haddii Shiikhiyo haddaad xoogaa fire place yar ku leedahay, galabtiina aada walk isaga baxdid. Dee Darlington baa na baray taa, ninkii oday ahaya Darlington. Calaa ayi xaal, thank you very much. Haddii waa ogahay macalinimadu hadal aadan ku talagelinba baad isaga taraaraxdaa. Waa idinku dheereeyey, raalliga ahaada. On the one hand, I'm optimistic. Runtii I'm optimistic at two levels. Anigu waxaan qabaa shaqadanu inay doable tahay. Anigu waxaan qabaa rajo Soomaaliyeed Somaliland unbay ka iman kartaa. Rajo Soomaaliyeed ee Xamar kama imanayso. I have in my bones meeshaa 20-eeyo sanaan ka shaqaynayay. Xamar baana inta badan Afgooye iyo Jowhar baan markaan ugu fogaa ka shaqeeyey. Inkasta oo waxaa meesha ka dhacay social revolution, dadkii reer magaalka ahaa ee urbaniteska ahaa Xamar waa ka dhammaaday, wax yar baaba ku hadhay. Dadun rural areaska ka yimi oo ninba nin qof walba warankiisa iyo bilaawihiisa wato yaa dhulka yimi. Ama Shabeelle Valley oo kale, the most productive area in Somalia, dagaalo iyo balaaya ka socda, Shabaab iyo wax daran. Ummadaasu waa internally displaced, wuxuba Xamar bay yimaadeen oo ay degan yihiin. Really pathetic, maaragtay, waxaad uun soranayso ay ummaddaas ku caruura dhalayaan oo hadda lagaba yaabo kuwii ku dhashay inay iyana wax sii dhalayaan. Meeshaa rajadeeda aniga iga muuqato, igama muuqato. Wax badan oo Soomaalida Xamar joogta ama dowlad Soomaaliyeed gacanta ugu jirtaana, to say it very bluntly, maba jiro. Bahashii islaantii indhala-aantii dadcunimay ku darsatay. War qabiilnimadii iyo wixii qaybin jiray iyo wixii waxaaba ka daran. Dee awal ina Cabdilla Xasan baa laga sheegay, waniyo Yamyam iyo qadaad weyn baa layga taagla'ay. War dadkii awal lalahaa Etoobiya iyo Kenya iyo gaaladan iska ilaan, war hadda Carab baaba ugu daran. Carabti, Imaaraat iyo Turki iyo Sacuudi iyo Qatar oo mid walba leedahay ciidamadaydan dhisanayaa oo ciidamo dee noo tababar, laakiin yaa commandkooda ku siiyey adigu inay kuu noqdaan ciidan aad waxaad doonta ay kuu fulinayaan? That's the reason I am really doubtful. Dad badan oo experienced ah waa laga yaabaa 10 years ago, 15 years ago, dad Hore oo political experience badan lahaa oo dowladdii Soomaalida wax ka soo ahaan jiray, ama maamul ama politically, war dadkaasu dhammaade ama waddankaba ka tage. One individual iyo team yaroo yimi oo dibadaha ka yimina, war meella waxba kama qaban karo. Village bayan wax ka qaban karaya, iska daa national complicated story of the whole of Somalia, and it's a very tough neighborhood to be in. Meeshaa anigu rajo ma qabo, laakiin anigu waxaan qabaa laa ikraha fi diin. Ummadda Somaliland hadday isu timaado oo wax wada dhisato, oo haddaba Sacad waa maqlayay oo Addis Ababa iyo meel ka hadlaya, Sacad Cali Shire oo leh wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya aanu dib u bilaabaynaa. Dee kuwii hore wax laga hayaana ma jiro, wax serious laga ahaana ma ahayn. Turkiga laftiisuna umalayn maayo markaa kama uusan ahayn bay u muuqataa. Laakiin I feel very strongly Somaliland oo isu timaada oo salka dhulka dhigta oo level of confidence ay hesho, iyadoo danaheeda raacanaysa, inay wax factor ka noqon karto arrintaas southka iyo meeshay ku dambeynayso. Marka bal roy waxyaalo badan oo muqadasiina waaba maqmaqlaynay. Annaga qudhadayadana waa noo ahaayeen oo Saalax baaba nooga wakiila arrimahaas. Bal muqadasiyada bal yaan la isla jiidhin.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudane madaxweyne Professor Cali Khaliif Galaydh, halkan waxaa kugu soo dhoweynaya, madaxweyne, jaaliyaddii Somaliland guud ahaan, Khaatumo iyo Somaliland inteedii kaleba. Waxay ku leeyihiin welcome to Minnesota, ku soo dhowow madax.